Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa maanta waxa uu soo kormeeray dhismaha dhaam biyoodka laga hirgelinayo gudaha magaalada Caynabo, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba dhismihiisu ka socday magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Dhismaha dhaambiyoodkan oo iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo weliba dhalinyarada gobolka Saraar ee la baxay ururka horumarinta dhalinyarada gobolka ayaa waxaa xogayaha dowladda hoose halkaasi warbixin ku siiyey Xuseen Xasan Warsame, oo isagu ku hadlayay magaca dhalinyaradii lahaa fikirka dhismaha dhaamkan, iyo weliba Mahad Yuusuf oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Waxaan maanta joognaa dhaamkii magaalada Caynaba ee ay waday dhalinyarada horumarinta gobolka Saraar iyo maamulka dowladda hoose. Dhaamkaasoo la bilaabay sanadkii hore dhammaaday bartankiisii, wuxuuna marayaa, waa hawl aad u adag, maanta wuxuu marayaa meel fiican, meel Ilaahay loogu mahadiyo marayaa. Wax yar baana u hadhay. Waxaa weeye waxaa hadhay saliidii iyo isku simiddii iyo sidii loo xidhi lahaa baalkii taarkii sare, shamicina loo dhigi lahaa. Waxaan ugu mahad celinaa cid kastoo ka qayb qaadatay horumarinta iyo abaabulkiisa lahayd. Waxaan halkan jooga oo kale oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii aasaastay fikirkaa lahayd maanta oo runtii bulshadooda wax wacaan u qabtay. Waxaan leeyahay, bulsho kastoo meel taallo, deegaan taalla, iyadoon baa horumarkeeda wax qabsata, hadday tahay baahiyaadka asaasiga waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha.
Waxaan maanta joognaa dhaamkii magaalada Caynaba. Dhaamku wuxuu waxa weye hawshiisu ahayd saddex qaybood. Qaybi waxay ahayd dhaamka qodistiisii oo hore usoo dhammaatay. Qaybta labaadna waxa weeye simistii iyo waxa weeye in loo diyaariyo dhaamka sidii loo dhigi lahaa waxa weeye roogga oo waxa weeye u baahan waxa weye hawl badan. Hadda taasaanu ku guda jirnaa, insha Allahu tacaala. Waxaana nooga dambeyn doona marka tani dhammaato in lagu wareejiyo siligii oo la dhigo mushamicii iyo waxa weeye gacan marintii ugu dambeysay. Marka hadda qaybtii labaad baanu ku guda jirnaa, si fiican bay u socotaa. Dhaamkan waxaa iska kaashaday dhallinyarada gobolka Saraar oo nooc walba leh, ama dibad ha joogaan ama dalka ha joogaan, iyo dowladda hoose ee degmada Caynabo oo waxa weeye rool weyn ka qaadatay. Insha Allah dhaamka haddeer wuxuu marayaa meel fiican. Waxaanan baaq u diraya dhallinyaradii waxa weeye hawsha gacanta ku haysay, ama qurba ha joogaan ama waxa weeye qolqolka ha joogaan, waxa weye dhaamka meel fiican buu marayaa. Dee wuxuu u baahan yahay haddeer gebageba weeyaane in la bari taaro.
Ugu dambeyntiina xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa sheegay in dhismaha dhaamkani ku dhow yahay dhammaad. Waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha dhaamkan. Waxaanuu sheegay inay ka dowladda hoose ahaan ay dadaal weyn ugu jiraan sidii dhaamkani uu si dhaqsaa ugu dhammaan lahaa.
Dowlad hoose ahaan annagu maamul iyo shaqaale toona umaanu kala hadhin. Runtii waxa weeyaan dhaamkanna muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa deegaankan iyo dadkan, maadaama aynu ognahay in biyuhu ay maanta biyaha macaan ay yihiin wax aad iyo aad inoogu qaalisan oo inoo jooga sida baatroolka oo kale ayay ka yihiin deegaankan aynu joogno. Sidaa awgeed siyaasad ahaan waxaanu uga jeednay marka hore in bulshada oo isku duubani inay wax wada qabsan karaan inaannu bulshada u soo bandhigno. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dowladda hoose halkan waxba kalama hadhin. Sababtuna waxa weeyaan qalabkiina waad aragtaan inuu ku jiro, kaarbedkii la dhigayey iyo shabagiina intiiba wou yaallay, diyaar weeye oo gacantaanu hadda ku haynaa. Waxaa uun dhiman gacan marintii ugu dambeysay buu marayaa oo kaarbedka lagu dhigi lahaa iyo maaragtay shabaga waxay u baahan yihiin in kharasha unoo lagu dhigo oo gacan marintii unbaa hadhay. Sidaa awgeed runtii wax weeyaan waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo arrintan dee isku kaya garab taagtay ama dhiirigelin ha ahaato, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.